Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland oo tallaabo culus qaaday, Deni oo godkiisa ay biyo ugu soo galeen, xaaladda Garowe oo laga dayrinayo, iyo Deni iyo Xasan Sheekh oo wadahadal u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, mucaaradka Puntland ayaa tallaabo culus qaaday xilli xaaladda Garowe si weyn looga dayrinayo, waxayna u muuqataa in mar kale Garowe ay ka dhici karto dagaal sababa dhimasho iyo dhaawac sida kale horeba dhacday. Waxaana dadka qaarkood hadda ay bilaabeen barakac hor leh maadaama Deni iyo mucaaradka meel xun ay kala taagan yihiin. Xubnaha mucaaradka Puntland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan xaaladda cakiran maamulkaasi, waxayna dacwad culus u gudbiyeen maxkamadda suuriga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guuleed Saalax Barre oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland kana mid ah mucaaradka ayaa shaaciyey in dacwaddan gudbiyeen ilaa 30 siyaasi oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana ujeedku uu yahay in wax laga qabto gaboodfal uu sheegay inuu ku kacay hoggaanka Puntland, gaar ahaana xukuumadda Siciid Deni. Saakay waxaan gudbinay gal dacwadeed aan u gudbinay maxkamadda suuriga ah ee Puntland. Dacwadda waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay gaboodfalladii aanu u rakaynay hoggaanka hadda xukunka haya uu ku kacay, taasoo kasoo horjeeda dastuurka, ayuu yidhi Guuleed Saalax. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay kalsooni ku qabaan maxkamadda suuriga ah ee Puntland, taasoo qabatay dacwadda ay maanta u gudbiyeen. Waxaan aaminsanahay inay tahay hay-ad ummadda u dhexaysa, waxaana la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenkiisa, waxayna naga ballan qaadeen inay dacwaddaas geli doonaan, ayuu si raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sidoo kale kiiskan faahfaahin ka bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee Puntland, wuxuuna tilmaamay in dacwadoodu ay tahay mid ka dhana xukuumadda iyo baarlamaanka oo uu ku eedeeyey in ay jebiyeen dastuurka lagu heshiiyey. Shirkan jaraa'idda waxaan u qabanaynaa inaan la socodsiinno warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu maxkamadda suuriga u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaankuba ay ku kaceen, ayuu yidhi wasiirka. Cawad ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ujeedku uu yahay in laga hortago cadaalad iyo sidoo kale colaad iyo xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacda mandiqada Puntland. Ujeeddada waxaa weeye oo mas-uuliyiintan ay isugu yimaadeen in laga hortago colaad, xasilooni la'aan iyo burbur, ayuu mar kale yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysaa ayada oo weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe, taas oo ka dhalatay doorashada ku soo food leh Puntland, waxayna arrintan kasii dartay markii ay ra'iisul wasaarayaashii hore dalka Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ay ka hor yimaadeen qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, markan gudkiisa biyo ay ugu soo galeen, islamarkaana laga soo maray halkii ugu dambeysay ee isagu ku gaban lahaa. Maxkamadda suuriga ah ee Puntland, inkastoo Deni uu magacaabay ee dadka hadda jooga, haddana inta badan waxaa la sadaalinayaa inaysan cadaalad u dhigi doonin kiis dacwadeedkan, balse waxay ku muujinayaan mucaaradka in ay weli diyaar u yihiin sharciga inay hoggaansamaan, waxayna caalam ka gadayaan in doodooda maxkamaddii dastuuriga ay geeyeen, maxkamaddiina Deni ay la safatay, taasoo hadhow noqon doonta qodob si weyn loogula doodi karo Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland. Mucaaradka ayay markan u muuqataa inay cagta la heleen waddadii halhaleel Siciid Deni uga tuuri lahayd xilka Puntland, maadaama Deni markii hore isagu qoriga caaradiisa uu ku faanayay, iyaguna qorigii way sitaan, haddana dhanka sharciga iyo maxkamadda ayay ka soo mareen. Waxayna dadka qaarkood ee falanqeeya siyaasadda ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni markan uu ku dhacay leeb ama waran kulul oo ka dhigi doona in si deg deg ah doorasho uu aado kana tanaasulo fikirkiisa muddo kororsiga. Deni ayaa hore uga biyo diiday talooyin iyo soo jeedin uga timid madaxdii hore ee Puntland iyo kuwa Soomaali soo maray iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee maamulka, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisa doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka iyo isagoo waa isku fikir oo guddoonka iyo golaha wakiilada waxay dhowaan ansixiyeen in la furo Dastuurka Puntland, taasoo loogaa wixii ka dhacay Garowe iyo khasaaraha culus ee nafeed halkaasi ka dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaankiisa Ayayse markanna u muuqataa in ay taagan yihiin waddo isgoys ah oo ah inay raacaan dhanka doorashada ama inay ka biyo diidaan, markaasna Puntland dagaal lagu hoobtay uu ka dhici doono. Xaaladda ayaa mar kale laga dayrinayaa Garowe, waxaana wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno magaaladaas ay inoo sheegayaan in mucaaradka ay wadaan qabanqaabo iyo abaabul xooggan oo ka dhan ah in Siciid Deni lagu kiciyo dadka magaalada iyo guud ahaan reer Puntland, iyadoo markaas la tusinayo in Siciid Deni uusan ogolayn xal dastuuri iyo mid siyaasi iyo sidoo kale mid beeleed oo si hoose loo xalliya intaba. Waxaana dadka qaarkood ay soo sheegayaan in cabsi weyn ay jirto oo ku aadan in dagaal u dhaco, maadaama Siciid Deni uu qorsheynayo in uu soo afjaro mucaaradka ka hor dhammaadka bishan Juulaay, isagoo adeegsanaya ciidamo aad u fara badan oo isaga ka amar qaata, qaarkoodna Imaaraadka ay tababareen sida kuwa BMBF ta Puntland, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto iyo halkay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee Puntland, balse Fan Oliver kama qodna, weli waa ay isku jilba dhiganayaan Deni iyo mucaaradka, xilli kastana dhibaato ayaa dhici karta. Dhinaca kale, agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, isagoo shaaciyay inuu hadda u socdo wadahadal hoose Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, agaasimaha ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilowday khilaafkan oo ugu dambeyn sababay inay kala tagaan labada dhinac, maadaama ay Puntland ku gacan seertay shirarkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada. Lixdii kulan ee lasoo dhaafay oo qayb ka mid ah ay Puntland ka maqnayd, mar walba si joogto ah iyo Puntland u casuumayey madaxweynuhu, ra'yigeedana la dhegeysanayey, welina fursaddeedii waa u taallaa oo meel looga socdaa oo gaar ahi ma jirto, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ay Puntland ula mid tahay maamulada kale, islamarkaana aysan ka tegi karin labada dhinac. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in Soomaaliya ay haatan isku baahan tahay, islamarkaa loo baahan yahay in la eego danta guud, layskuna tanaasulo. Puntland maqnaanshaheeda sida dadkan loola tashanayo ayaa diyaar loola yahay in loola tashado. Soomaaliyana way isu baahan tahay, Puntlandna Soomaaliya ayay u baahan tahay. Soomaaliyana hadda ma awoodo in dowlad goboleed ay gooni uga istaagto, marka mabda' guud waaye oo hoos imaanaya Soomaaliya heshiisa, ayuu mar kale yidhi Xuseen Sheekh. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka oo hadalkiis sii wata ayaa sidoo kale shaaciyey xog ku aadan in wadahadal hoose uu haatan u socdo dowladda federaalka iyo Puntland, kaasoo looga xaajoonayo xiisada siyaasadeed ee dhex taala labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud waa Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale guul ka rajeeyey wadahadallada haatan socda si ay Puntland ugu soo laabato saaxadda siyaasadda, xalna loogu helo tabashadeeda. Wadahadalka waa furan yahay, si hoose ayay hadda u socdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay miro dhasho oo laysku yimaado oo tabashada laga wada hadlo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Puntland oo horey usoo eedeysay Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday gooni go'aano culus oo ka dhanaa dowladda federaalka, taasoo keentay in uu go'o xiriirkii wada shaqayneed ee Muqdisho iyo Garowe. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.